Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore isna Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenadii saddex madax ku-xigeenna inala fadhiya, Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Axmed Yaasiin, afhayeenka baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga UCID, wasiirada, dhammaan shacabka halka isugu yimi iyo saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaynu maanta u dabaaldegaynaa oo halka u taagannahay makaamkan quruxda badan oo ciska iyo sharafta iyo karaamadu ka muuqato, sanad guuradii 24aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo farxaddeeda iyo dabaaldegeeda aada nagala qayb gasheen aan aadna idinka mahad celinayno. Intaas taliyuu ka sharaxayna oo wanaag iyo mudnaan iyo cisba ay ku dheehan tahay, aanu idina mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahad celinayno inaad nagala soo qayb qaadataan. Mudane madaxweyne, sidaa taliyuu sheegay, ciidanka qaranku waa buddhigga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naaloono. Amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada maanta halkaa waddankeena ka muuqata, hadday tahay magaalooyinkiisa, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay tuulooyinka, intuba waxay xasiloonidaas ku joogta iyo nabadgelyadaasi waa ciidankeena inagana mudan ammaan iyo bogaadin iyo ducoba. Iyadoo inta badan duruufaha iyo marxalada ay ku sugan yihiin adag yihiin, wakti badan oo iyo bannaan iyo dhaxan runtii jooga, markaad dhex tagtid qaabo weliba aan safarkii ugu dambeeyey aan ku tagnay xuduudaha, markaad dhex martid meeshii duruufaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin, aad qiiro iyo runtii khushuuc badani ku gelayo iyo say ugu dulqaad iyo magaratay iyo xilkasnimo ugu joogaan oo ay macnaha daljacayl iyo qaran jacayl waxay dhib iyo duruuf iyo xaalad adag ku jiraanba ay kaga gamayaan. Mudane madaxweyne, waxaa xusud mudan iyana in ciidan qaranku maanta uu heegan yahay kuna sugan yahay dhammaan xuduudaha dalka, khaasatan dhinaca bariga oo xuduuddii buffer zone ama in 70 kilomitir aynu ka sokayno, iyadoo taana ay naga hortaagan tahay nabad. Waxaan mansabkan uga faa'iidaysanayaa maanta qolyaha hadda xagga bariga lale colaadda ka oogaya ama durbaanka colaadeed tumaya. Soomaali nabad baa deeqda. Somaliland waxay ku caanamaashay ama intaa dalkeeda iyo deegaankeeda ka muuqda horumarka aynu maanta halka taaganahayna sabab u ah waa nabadgelyo. Qolyahan hadda aynu Soomaali magaca isirka soomaalinimada wadaagno ama kaba badanba, wada dhalasho xitaa inoo dheer tahay, ehelnimo inoo dheer tahay, colaaday maanta tumayaan durbaanka colaadeed, waxaan kula talin lahaa ama ugu baaqi lahaa inay nabad ugu baaqaan. Nabaddu horumar bay leedahay, iskaashi bay leedahay, wada shaqayn bay leedahay, wada socoshay leedahay. Waxaa muhiima haddii nabadgelyada laga shaqeeyo intaa aynu maanta joogno iyo inka badanba waa gaarhayaan. Koonfur Soomaaliya halkaa waxaa dhigay maanta waa colaad iyo xabad iyo fadqalalo. Xoogga hadday saaraan nabadgelyo oo wixii wax kaloo dhan Dhinac iska dhigaan, mansab wanaagsan bay gaadhayaan. Intaasaan qoladaa walaalaheen ugu baaqayaa. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa iyana mar saddexaad inaan bogaadiyo una mahadnaqo farxaddan iyo ciidanna aan ugu hambaliyeeyo dhammaan saraakiisha ciidamada, taliyayaashooda, saraakiil ku-xigeenadooda, dablayaasha, xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan eheladooda. Waxaan idin leeyahay 24 sano oo aad xaalado badan soo marteen, maantana ugu qurux badan tihiin, oo sida taliyuu sheegay darayska iyo darajooyinka iyo hanaanka ciidan ee mugga leh, aan anigu weliba madaxweyne ku adkeynayo leeyahayna waa unuga ama qeybta keliya oo qarankeenna habkii dowladnimo iyo habkii kala dambeyn iyo structurekii macnaha dowladi lahayd markaa aragtid qalbigu kugu degayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa iyo sanado dambe oo soo socdaba bashbash iyo barwaaqo iyo badhaare haynagu gaarsiiyo. Aad baa umahadsanta. Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.